Jirtaa midda dowladnimada, xibintii dowladnimada nagu xoojinaysa, hadday saldhig tahay iyo hadday xafiisyo degmo tahay iyo waxaasaa naga maqan. Laakiin bulshada reer Jalalaqsi qalbigay qabaan, niyadda waa ka taageersan yihiin dowladnimada. Waxaa ka maqan waxaa waaye baahidii dowladda ay lahayd, oo baahidii dowladda maqan maahane bulshada kaalinteedu way u taagan tahay. Haddii ay tahay dhul, hadday tahay la xaaqaayo oo isbasiini ah, way xaaqaan. Hadday amni tahay, way ka shaqeeyaan. Hadday kubad tahay, way dheelaan. Laakiin meelay ku cayaaraan ma haystaan, oo ma haystaan garoonkii isboortiga iyo waxaa ma haystaan, daryaal ma haystaan. Gabdhaha hadday hadda dhalayaan, waxaa waaye la cararkooda wuxuu noqonaa Jowhar iyo meelahaas in lala aado, dhaxay dhiigbax ugu dhintaan. Kii degmada Jallaqsina wuu dunsan yahay, waa eber. Midka kale ii sheeg, waxbarashada xaggeeda waa ka liidanaa, iskoolaadkayna waa aragtay si u dunsan yihiin. Midka oraxsinna waa baaba oo qaraxiyaa ku dhacay. Laga shaqeeya in haloo roonaado agoonta la yidhaaho waa muhiim. Degmada Jalalaqsi agoonta haloo roonaaday rabtaa.
Midnimadooda isku wada keeno, la wada helo, kalsooni buuxda la helo, waa laga yaabaa inay wax walbaba suurtagalaan. Haddii midnimo la helin, wax kala soconayaba male. Sababta waxay tahay, micnaha wax walba waxa abaabul u eh midnimo. Haddii la midoobo ururada bulshada, dhallinyarada, ururka haweenka, odayaalka iyo maamulada degmada. Maamulka haddii xiriir ou lahayn oo bulshada uu xiriir lahayn, ma socon karo. Ciidamada haddii bulshada xiriir laheenna, ma socon karaan. Ururka haweenkii, ururka dhallinyarada haddii bulshada ay xiriir laheenna, ma socon karaan. Marka waxaan leeyahay in midnimo lagu dadaalo, dhismahaan aan raalli ka nahay, wax walbaba diyaar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddiina la wada shaqayne, ayna wada shaqaynin bulshada iyo amniguna, amnigu ma sax maayo. In la wada shaqeeya ay ku jirtaa bulshada iyo dadka amniga ka shaqeeya wada shaqeeyaan, ciidanku iyo ay wada shaqeeyaan iyo dadka rayidka ah, dowladda iyo dadkeeda ay kala shaqeeyaan. Dowlad marka la sheegaayo, dowlad marka la tilmaamayo, waxay ka kooban tahay marka koobaad, dowlad marka la leeyahay waa ina dad la helo, dabeedna calan la helo, xuduud la helo, soo maa? Marka dadkii dowladda hadday wada shaqeyn, dowladnimadaana jirayn. Marka waxaan rajaynaa inaan wada shaqayn doonno.
U imaanay dad walba deegaankooda iyo dalkooda ayagaa horumariyay. Horumarka dowladnimadan halkan isugu imaanay in maxaan ku idhaahdaa, shacab aan dowlad lahayn ma shaqayn kara keligiis, dowlad aan shacab lahaynna ma shaqayn karto. Dowladnimada lagu sheegaa waa shacabka. Waxaan isugu imaanay halkan inaan dowladnimadeenna hormarino, in maxaan ku idhahdaa higsigeenna iyo dadnimadeenna inay noqoto dowladnimadeenna inaan xoojinno.
Dhammaan bulsho in saas layskula shaqeeyo, amniga laga wada shaqeeyo ayaan ka hadlaynaa. Kula soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa tahay gudoomiyaha amniga degmada Jalalaqsi. Maanta waxaa furmay shirka kalsoonida hay'adaha dowladda amniga. Maamul ahaan amniga sidee baad uga qayb qaadanaysaan idinka?
Amniga waxaan uga qayb qaadanaynaa in aan hadda siduu amnigu yaalo aad aragto, aad u jeedo ee u sugan yahay magaalada ee amnigeedu u saxan yahay. Halka saas baa uga qayb qaadanaynaa bulshada inaan kula wadaagnana waa ku qasbannahay.
Shacabka reer Jalalaqsi iyo maamulka xiriir ka dhexeeya?
Way ka dhexeeyaan sida hadda u fadhiyaan amba si u soo aruureen arkaysaa inay ka wada shaqeeya ka dhexeeya.
Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeellena waxaan leenahay degmada Jalalaqsi maamulkeeda iyo shacabkeeda dowladnimay rabaane ha lala soo gaaro waxyaalaha horumarka ah oo ka jira deegaanada. Annaga ka dowlad ahaana hadda qaybta aan wakiil ka naho arrimaha gudaha, waxaan la shaqaynaynaa maamulka, waxaan kala shaqaynaynaa waxyaalaha horumarka u ah deegaanada. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay sida ay ciidamada ku garab taagan yihiin, gabdhuhu ku garab taagan yihiin, maamulkaada ku garab taagan yahay, bulshada qaybada kala duwan ay isugu xiran yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey shir dhaqan aan ku qabannay magaalada, soo dhaweynaana loo sameeyey, waana la garab taagnaay, waana lala shaqeeyey. Natiijo hordhacaana ka gaarnay oo labadii beelood inay isfahmaan. Waxaan rabnaa sidoo kale maamulka degmadana inuu wada shaqeeyo, bulshadana u shaqeeyo, bulshada horumarkeeda laga shaqeeyo. Magaalada markii ugu dambeysay iyo maanta laba wijay leedahay. Wejiga ay maanta leedahay waxaa waa inaan shabaabkii laga cabsanayn. Weji kalaa jira oo bulshada laga rabo. Magaaladan geedka caligaroobka ha qabsaday in qof walba gurigiisa ka gooyaan rabi lahayd, qof walba inuu waddada meesha ku aada ka jaro. Magaaladii o dhan waa isbedeshay, geed madoobay wada noqotay, guryuhu qariyey, waddooyinka uu xiray. Waxaan rabaa arrintaas maamulka iyo shacabkuna iska kaashadaan, maamulkuna go'aan ka soo saaro.
Magaalada geedkaas laga jaro. Geedkaas qofka uu garaafay waa dhaawac, dhakhtar u baahnaa oo qodaxda caadiga ma ahan, dhulkana waa nadaab guuriyaa. Waxaan rabnaa inaan maamulka degmada aan la dardaaranno, waqtina aan la sii qaadanno, bulshaduna waxaan rabnaa inay maamulka la shaqeyso. Weli waxaan u malaysaa xoogaa in culays uu ka jira dhinacyada nabaddiidka ahay. Gabdhuhu markii mikrofonka la siiyey waa wada cabsanayeen, gabadhii hadalka la siiyey waa cabsatay, ma hadlin, haweenka baahidooda ma sheegin. Laakiin aniga haweenka ka warqaba anaa u sheegaa. Gabdhaha waxay u baahan yihiin in loo sameeyo xafiiska haweenka, maamulkuna uu siiyo doorkooda degmada xaquuqda ku leeyahay in la siiyo. Dhallinyarada sidoo kale, guddoomiye degmada Jalalaqsi waxaan kugu ammaanaynaa hadda bulshada waa wada joogtaa, inta aad joogtana hadda laguma kala teginoo waa la isla jiray. Laba doorasho in deegaanada laga qabto. Halkan waxaan ka samaynaynaa golaha deegaanka, 21 xubnood waaye. Gabdhuhu dooray ku leeyihiin, dadka degan deegaankan oo dhan baa soo gelaya. Guddoomiyaha degmadu halkan fadhiyo, asigoo ah guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, doorashaa laga dhigayaa, waana loo codaynaa, waa la dooranaa. Qof kastaa kalsoonitiisa uu ku imaan doonaa insha Allah. Meesha hadda warqadda wey soo taas diyaar robitiin.